بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii saddexaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaad Alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaab alatii yaxtaajuha kullu muslim. 100 xadiid oo ku saabsan akhlaaqda iyo aadaabta uu u baahan yahay qofka muslimka ah. Waxaa qoray oo noo diyaariyey fadiilati sheekha Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix Abu Caaisha, xafidahu Allahu waracah. Cashirkeena saddexaad wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 11aad ayuu nooga bilaabanayaa. Wuxuu ku saabsan yahay xadiidka 11aad waxa la yidhaahdo alcafwu wasafxu cinda alghadabi. Alcafwu cafintii iyo wasafxu saamixidii, iska sii dayntii, cinda alghadabi, carada agteeda. Waxaan ku dhex jirnaa akhlaaqda wanaagsan, waa Riyaad Alakhlaaq, waa meesha aan kitaabka aan akhrinayno. Mar walba wuxuu inoo sheegayaa sheekha akhlaaqda war wanaagsan. Meeshaan marka wuxuu ka hadli rabaa asafxu, alcafwu wasafxu cinda alghadabi. Marka aad carooto in aad dadka iska cafiso, iska saamaxdo. Yacni qofka waxaa laga yaabaa inaad iska dhahdo waa ku cafiyey, laakiin weli qalbiga aad ku hayso. Lama rabo inaad cafisid oo iska saamaxdid oo aadan waxba usii qabsanin oo qalbiga aadan ku haynin. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: facfuu wasfaxuu, cafiya oo iska saamaxa. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ilahay inuu idin cafiyo sooma rabtaana? Idinkana cafiya. Marka cafinta iyo saamaxaadda waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimka laga rabo inuu ku sifoobo ama uu ku tilmaanaado. Bal aan aragno axaadiista nabiga. Alxadiidu 11 can Mucaad ibni Anas, waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man kadama gaydan, qofka cara qariyo, wa huwa qaadirun, isaga oo karo, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo, dacaahu Allahu, alla ayaa u yeeri doono subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka oo dhan hortood ayaa loogu yeeri doonaa. Ru'uus macnaha madaxyadooda waxaa laga wadaa dadka meesha wada taagan ayaa hortooda loogu yeerayaa, ee dadka madaxyadooda ma aha. Hadalka afka Soomaaliya haddaan ku fasirno, dadka hortooday noqonaya. Haddii Carabi ku fasirno, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga meesha ay dhooban yihiin hortooda madaxoodii ayaa lasoo istaajinaya yowma alqiyaama, xataa yukhayirahu, ilaa la doorgeliyo oo la doorgeliyo qofkii, min alxuuri alciin, gabdhihii xuurulcaynta ahaa, maa shaaa, waxa uu doono ilaa laga siiyo. Wax alla waxaa doonta ka qaado ayaa la leeyahay. Gabdhahaas Ilaahay uu ammaanay, waxuurun ciin ka amthaali lu'lu'i almaknuun ayaa la dooransiinaya. Arrinta dhowr arrin bay isku wadataa. Koo waa maxay? Horta qofka haddii si gaara wax loo siiyo dadka oon arkaynin, dhadhan uma yeelato. Waxaa macno u yeelaya qofkii in la dhaho hebel, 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 kaale halkaan soo istaag, abaalgudkaasaa leedahay, qalin ba Allaha ka dhigee, macno weyna u samaynay. Sababta waa maxay? U yeeritaanka meesha loogu yeeray iyo soo istaajinta macno gaara samaynayso. Soo ma jeedid? Marka man qofkii kadama, man qofka kadama qariyo, gaydan caro qariyo, wa huwa isaga oo qaadirun karo, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo. Meeshaan laba arrimooda ku jirta. Carada marka aad carootay, haddii tabar aadan haynin oo aad muxuu ahay waxaa qaadi kartaba lahayn, iyo haddii aad awood u leedahay qofkan kaa cariisiyey inaad wax ka qabato, way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad iska sabarto, iska adkaysato, ajiraa ka helay. Laakiin adigoo awoodi karo in aad ka aargoosato, haddaad iska dayso, ha kasii dara, kasii wanaagsan. Isagoo awoodo qofkii inuu fuliyo caradiisa oo ka gudsado, dacaahu Allahu, Allah ayaa ugu yeera subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga hortooda loogu yeera, yani madaxyadooda, dadka meesha wada dhooban, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yukhayirahu, ilaa uu doorgeliyo, min alxuuri alciin maa shaaa. Doorgelinta xuurulcaynta macno kalea ku jiro. Xuurulcaynta ahlu jannaha helo, yani inuu ahlu janno yaha lagu tilmaama. Xuurulcaynta qofka loo doorgeliyo waxaa ku jirto Ilaahayna inuu ka raali noqday.
Waxaa ku jirto in qofka mustawar badan uu soo dhaafayo raalli laga noqday. Soo ma jeedid? Rawaahu Abu Daa'uud waTurmudi wa xasanah. Waayahay, xadiidka kale oo isla baabka raacsan, baabul cafwi wasafxi raacsan, waxaa warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh inuu qaala yidhi: laysa ashadiidu, ad adke ma aha, bisuraca, qofka legdinka badan, qofka ad adag oo khatarta ah ma aha qofka dadka legdo. Hee, rasuulka mararka qaarkood dadka wuxuu u sheegi jiray waxay yaqaaneen ama habkay yaqaaneen habaan ahayn. Wuxuu dhihi jiray matalan: atadruuna man almuflis? Markay yidhaahdaan: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Markaasuu dhihi jiray: maya, almuflisu min ummati kada wa kada. Hadda waxay yaqaaneen waxaan ahayn. Laysa ashadiidu, ad adke iyo qofka ad adag ma aha, bisuraca, qofka legdinka badan. Inama ashadiidu, ad adke waxaa ah, alladii, axadka ama qofka, yamliku, hanan kara, nafsahu cinda alghadabi, markuu caroodo. Waxaa ad adag oo karti leh oo waxtar ah qofka marka uu caroodo naftiisa celin karo. Annaga waxaa waaye, waxaa laga yaaba qofka inuu dhaho: aniga haddaa caroodo inaan fuliyo ma ahane, si kale umuu ku degaayaba. Laakiin nebigu wuxuu ammaanay qofka naftiisa caburiyo oo inta acuudu billahi min shaytaan rajiim yidhaahdo wixii uu samayn rabay ka tanaasulo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiid الثالث عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني. أن رجلا, ninbaa, qaala, ku yiri, lilnabiyi sala Allahu alay wasalam, ninbaa nebiga wuxuu ku yiri: awsini, ii dardaaran, rasuulka Allow, dardaaran isi. Saxaabada rasuulka u imaan jireen, way la fadhiisan jireen, way la sheekaysan jireen, umuurahoodii arrimahoodii kala hadli jireen, waxay uga baahan noo dardaaranay dhihi jireen. Marka ayul acmaali khayrun bay dhihi jireen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhex jiray saxaabada. Ninkaa marka qaala, nebiga wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroon. Qof walbana rasuulku wuxuu ugu jawaabi jiray waxa cudurka isaga ku jiro daawo u ah. Qofaa laga yaabaa inuu yimaado camalkii u fadli badan asalaata calaa waqtiha in la dhaho, oo qof kale haddana si kale loo sheego. Qofka marka inuu dhaho ma aha iskhilaafkan muxuu yahay. Rasuulka bulshada amraadeeda ayuu daaweynaya, qofba wuxuu u baahan yahay ayuu u sheegi jiray. Laa taqdab ayuu yiri nabiga, ha caroon. Faradada, waa ku celceliyey, miraaran, kolol badan. Rasuul kale ii dardaaran. Qaala, nabigu wuxuu yiri: laa taqdab, ha caroon. Carada marka wax xun waay. Qofka waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay u geysato, naftiisa ay halis geliso. Dad badanoo cudurro ku dhaceen carabadnaata u keentay, qaaraa dhiikar ku dhuftay, qaaraa xanuuno badan ku dhaceen liajli caradooda iyo gafurtaagooda iyo maanta oo dhan problem isku furayaan baa cudurro ugu dhaceen. Mararka qaarkood dad baa guryahoodii kaga halaabeen, qoysaskoodii kaga burbureen. Waxaa laga yaabaa in qofkii caradiis darteed maanta oo dhan reerkii uu burburiyey. Dad baa isiga carruurtiisii isku waayeen, dad baa dhiig u daadiyeen, dad baa dhibaatooyin badan u geysteen. Waxaasoo dhan carada keenaysa. Marka waxaa la rabaa carada in la xajmiyo oo la celiyaa la rabaa. Nabiga marka wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroon. Faradada, wuu ku celceliyey, miraaran, kolol badan. Qaala, wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Carada marka waa khuluq xun waa akhlaaq xun waa. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? In aad iska qabato carada oo aad cafiso ciddii wax kuu geysatay. Waaya, alqanaacatu waalcafaaf, maasha Allah. Sheekha wuxuu kaloo sheegay meeshan labo muxuu ahaye akhlaaq oo aad u wanaagsan. Mid waxaa la yidhahdaa alqanaaca, afka Soomaaligana qanaaco baa la dhahaa. Qofka wax yar iyo wax badan wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanco oo raalli ku noqdo, akhlaaq wanaagsan waaye, oo hanqaltaag iyo hunguriraadis iyo muslim boob uusan la gelin. Dadka qaarkood iyagoo meelay ku hoydaan iyo waxay cunaan haysto baa indhuhu taagan yihiin. Maxaa yeelay ma qanacsana waxa Ilaahay uu siiyey. Caafimaadaa la siiyey, biilkiisu iska haystaa, guriguu degan yahay ama kiradu iska bixin karaa, waxba kama maqna. Haddana bale iyo baas ayuu maanta o dhan sheegaya, hunguri muxuu ahaaye ayuu maanta o dhan dadku u laynaya ama kula dagaalamaya. Xoolo muslim iyo xoolo agoon ma kala yaqaan. Marka waxaa la diidayaa in qofka uu ku dhaco halaag. Waxaa la amrayaa marka akhlaaqda wanaagsan ee qanaacada inuu la yimaado. Walcafaafna waa dhoorsoonida, oo qofka inuu dhoorsado. Waan arkayna labadoodaba. Alxadiid araabic cashar can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: Laysa alghinaa, hodantinimadu ma aha, can kathrati alcarad, yacni deeq badnaantu ma aha. Carad waxaa waaye hanti badnaanta ma aha. Carad waxaa la yidhahdaa adduunyo ama deeq ama hanti badnaan waaye. Laysa alghinaa, haninimadu ma aha, can kathrati alcarad, hanti badnaan ma aha. Inaa xoolo badan iyo maal badan aad leedahay ma aha. Hee, walaakina alghinaa, haninimadu, ghina nafs, naftaada oo deeqtoonta way, deeqtoonida nafta, wuxuu Ilaahay ku siiyey oo aad ku qanacdid. Arrimaha ugu muhiimsan oo waxaa lagu tilmaamay nolosha adduunka raaxada u yeelo. Qofka haddii qanaaco u yeesho, noloshiisa raaxa yeelane, wuu degaa. Hadduu qofka hanqaltaago, hurdada ka tegayso, cuduraa ku dhacayo, dadku dhacaya. Marka arrintan waxa weeye arrin aad u wanaagsan, akhlaaqdan wanaagsan inaan ku dadaalno oo qanaacada ah. Wax yar iyo wax badan wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdid ayaa la rabaa. Xadiidka labaad oo raacsiisan ee qanaacada waxaa werinayo Cabdullaahi bni Cumar. Waayahay, can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: qad aflaxa, alla Ilahi waxaa liibaanay. Amaan way fii rasuulku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Alla Ilaahi waxaa liibaanay man aslama, qofkii alle u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala, wa rusiqa, lagu arsuqay, kafaafan, barbardhac, yacni wax ka badanna ma haysto, ka yarna ma ah, wax ku filan u haystaa. Wa rusiqa, lagu arsuqay, kafaafan, ku filnaasho, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiye wax ku filan, ka badanna ma aha, ka yarna ma aha. Qofka waa liibaanay. Liibaan adduun haddaa maqashay waa taas. Wa qannacahu Allahu, alla uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyey, wuxuu Ilaahay siiyena ku qanacsiiyey. Allahu akbar! Waa arrin aad u qiimo badan oo sida lagu helo ay adag tahay. Maalin walba balaayaa la sheegaya. Qof saakay biilkiis ka soo quraacday, caawana casho gurigu u taalo, ayaa laga yaabaa inuu markii magaalada la warso, bal ka warran la dhaho, wax lahay male, inkaara dhacday, balaayo u akhrina. Marka in waxaa la rabaa tarbiyada ama akhlaaqdan wanaagsan inaan ku dadaalno, oo ah qanaacada iyo waxa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala lagu qanaco iyo in la dhowrsanaado. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii hoggaansamo, wa rusiqa, lagu arsuqo ayaa liibaanay, kafaafan, barbardhac ama isla ekaashiyo, waxna ku yareen kana badnayn. Wa qannacahu Allahu, allana uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyey. Rawaahu Muslim. Waayahay, baab kaluu keenay sheekha oo akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimka ah laga rabo inuu ku dhaqmo. Waa maxay? Attawaaduc. Allahu akbar! Qofka inuu tawaaduco sifa cajiib ah waay. Dadka inaadan iskala weynaanin, dadka adigii kulligiin addoommo allaa tihiin, Aadam iyo Xaamaa idin wada dhalay, asalkiina waa wada turaab. Inaad dadka u tawaaducdo oo aadan dadka iskala weynaanin, oo miskiin iyo dadka aadan muxuu ahaaye qof dadka meeshaas lama fadhiisto, saama yeelo aadan dhihin. Qof tawaaduc ah oo la gaari karo, waxay la rabo la weydiin karo. Waa aragta nabiga hadigiisa calayhi salaatu wasalaam. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت، ma nuqsaamiso, صدقة، sadaqo, من مال، maal sadaqa ma nuqsaamiso. Sadaqa haddaa bixiso, xoolo kuma yaraadaan, sadaqada xoolaha way kordhisaa. Wamaa zaada Allaahu, alla uma kordhiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafwin iyo saamixid, ilaa cizan, sharaf. Yani qofka markuu dadka cafiyo, inuu duloobay ama dadnimo xumo ay ku jirto ama wax dulli ah uu yahay ma aha. Bal hadduu addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqo akhlaaqda wanaagsan ee cafinta ah, wuxuu ka helaa waa cizi. Wamaa zaada Allahu, alla uma kordhiyo, cabdan, addoon uguma kordhiyo, bicafwin, cafin Ilaahay addoonkiisa uguma kordhiyo, ilaa cizan, sharaf unbuu ugu kordhiyaa, sharaf unbuu ugu kordhiyaa. Waayahay, wamaa tawaadaca axadun lilaahi, qofna Ilaahay uma tawaaduco dartiis. Wamaa tawaaduca axadun, qof uma tawaaduco, isuma bihinbihiyo, isuma hoos dhigo, lilaahi, alla dartiis subxaanahu wa tacaala, ilaa rafacahu Allaahu, Ilaahay ayaa kor qaado, Ilaahay ayaa sare u qaado oo rifca iyo darajo ayuu siiyaa. Arrinta waxay ka hadlaysaa in aadan dadka iskala weynaanin Oo dadka adiga addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tihiin, adigana addoon Allah tahay, dadkanna waa addoommo Alle, adiga Ilaaha ku abuuray, ayagana Allah abuuray. Waxaa la rabaa marka dadka inaadan iskala weynaanin. Dadku mid waa walaal, mid waa waalid, mid waa daris, mid waa qof kaa weyn oo ixtiraam kaa mudan, mid waa qof kaa yar oo naxariis kaa mudan. Nebiga marka wuxuu na barayaa sala Allahu calayhi wasalam in qofka uu istawaaduciyo. Istawaaducinta iyo isbihinbihinta iyo hoos isu dhigidda liidnaan ma aha. Dadka qaaraa laga yaaba inay u haystaan inaad hoos isu dhigto oo dadka aad la jaan qaaddo inay tahay liidnaan. Maya, waa darajo. Wamaa tawaadaca, hoos isuma dhigo, axadun qof, lilaahi, Alla dartii hoos isuguma dhigo, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay kor ayuu u qaadaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa baabkan aadka cajiibka u ah. Waa baab aad cajiib u ah, akhlaaqda wanaagsan kuweeda ugu wanaagsan ayuuna ka mid yahay. Waa xadiid aad cajiib u ahoo maanta bulshadeenna Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Ducaadda inay aad u muujiyaan ayuu xadiidkan u baahan yahay. Manaabirta in laga sheego ayuu u baahan yahay. Arrintaas waa maxay? Alislaaxu bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo. Islaax bayna annaas waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan kuweeda ugu sii wanaagsanay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa lagu badbaadinayaa dhiig muslim, waxaa lagu badbaadinayaa dad walaalo ahoo isnacbaan lahaa. Marka bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi alislaax bayna annaas? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka baqa oo heshiiya. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ahee, walaalihiina heshiisiiya. Marka xadiidka nabigana muxuu ka yidhi? Sheekha jazaa Allahu khayran xadiidka sidaas ayuu u keenay. Bal aan aragno meeshuu gaarsiiyey nebiga. Alislaaxu bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo. Alxadiid asaabic cashar, xadiidka 17aad. Can Abidardaa waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum, war hoy ma idiin sheegaa, biafdala, wax ka wanaagsan, min darajati asiyaami, soonka darajadiisa, wasalaati, tukashada darajadeeda, wasadaqati, sadaqada darajadeeda, wax ka wanaagsan ma idiin sheegaa?" Waxa waye dariiqada rasuulku usoo bandhigayo waa dariiqo oo tashwiiqi ah, jeclaysiin ah in ay dhegaystaan. Su'aal ahaan ugu soo bandhigay. Usluub ka mid ah waa asaaliibta tarbiyada. "Alaa ukhbirukum, war ma idiin sheegaa, ma jeceshihiin inaan idiin sheego, biafdala, wax ka fiican, min darajati asiyaami, soonka darajadiisa?" Dabcan soonka sunnada ah waaye. Kan waajibka ah, yacni waajib wax ka fadli badan ma jiro. Waad ogtihiin: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh." Faradka isaga wax ka weyn ma leh. Marka soonka sunnada ah darajadiisa wax ka fiican, wasalaati, salaada sunnada oo la dukado wax ka fiican, wasadaqati, sadaqa oo la bixi wax ka fiican ma idiin sheega? Qaaluu, waxay dhaheen: "Balaa, nacam, noo sheeg yaa Rasuul Allah." Ma iyadaaba la dayn karaa arrintaas? Arrin la dayn kara ma aha, rasuulka Allah, noo sheeg. Qaala, markaasuu wuxuu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Islaaxu daati albayn," dadka dhexdiisa oo la hagaajiyo, ama salaaxu daati albayn, dadka dhexdiisa hagaajintiisa wey. Labadii walaalo isku dhacsanaa la heshiisiiyo, ninka iyo xaaskiisa isku dhacsanaa la heshiisiiyo, dariska isku dhacsanaa la heshiisiiyo, qabiilka isku dhacsanaa la heshiisiiyo, ummadaha waxay isku dhacsanaa la heshiisiiyo. Taas way midda ugu fadli badan. Maxaa yeeley fa ina fasaada daati albayn, dadka dhexdooda fasaadkeeda, hiya iyada alxaaliqatu, tii xiiraysa waay. Xadiid kale wuxuu leeyahay, ma dhahaayo tintay xiiraysaaye, waxa waaye diinta oo dhan ayay xiiraysaa. Marka wuxuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, intaana waxaa ka fadli badan salaaxu daati albayn, dadka dhexdooda hagaajinteeda waaye, dadka oo la heshiisiiyo, la hagaajiyo, qof iyo qoys iyo qaraabo iyo waxay noqotaba. Maxaa yeeley dadka dhexdooda oo fasaadka uu ka jiro oo la fasaadiyo ama fasaad uu ka dhaco oo dadku isdiriraan oo isdilaan oo dhiigooda daadiyo, waxa waye midii xiiraysa way. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa meesha aan joogno la gaarsiiyeen waa ogtihiin. Waxa waye heshiis la'aan wey, aan la burburnay, dalkeena uga qaxnay, isu baabi'inay. Waxaa la rabaa marka culimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka inay u istaagaan alislaax daati albayn ama alislaax bayna annaas. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Cashirkan meeshan ku ekeenaynaa.
Hada billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.